Ishu shumiyo, mar walba igu dhadhayo, mar walba iximbaaro, mar walba lugta iga shumiyo, mar walbo i jecel, rasbati isiiyo. Nin haddana nin dheer inuu ahaado. Ani nimanta taataaban ma jecli. Ilaaha ii qadara mar walba nin taaban, laakiin ani nin taaban ma jecli. Adduunyada nin dheeraa u jeclaa. Nin dheer ha ahaado oo maaragtay nin dheer oo shaqaysto oo dee maaragtay Qabsaday.
Six pack leh.
Dhegeysay, six pack iyo hadduu rabo wuxuu rabaa ahaado, laakiin muhiimaddu nin dheer inuu yahay waaye. Horta inuu nin dheer yahay, inuu hareedo leeyahay, inta halahan uu tinku leeyahay, ter yar inuu leeyahay, ter yar oo adiga aad u badnayn inuu leeyahay, hareedo uu leeyahay, uu yaro dheer yahay, nin dheer uu yahay. Teeda kale waxaa kaloo ku door lahaa nin dabeecad leh, dulqaadna leh, dulqaad iyo leh. Markaa dhankeyga la fiiriyo dulqaad leh, dabeecadeygana si fiican u fahmi kara uu yahay. Teeda kale nin dhiiglan inuu yahay, markuu aragiyo qof aniga igu qaldamayo kale ama dee maaragtay i xumeynayo, inuu xaadiisa ay kacdo, uu xanaaqo, uu ka dhiidhiyo, yiraa waryaa xaaskeyga kuma xadgudbi kartiin, inuu dhaho, ii heeliyo. Yacni nin hiilo leh, nin dhiig leh. Macnaha dadku muuta isku mid maaha. Nin dhiig leh oo hiilo leh oo markuu aragiyo
Oo ku difaaci karaa.
Ya.
Ku difaaci karaa aada u weyn.
Haa, nin i difaaci karo. Nin markuu uu aragyo anoo leegu xadgudbaa, uu aragyo xadda ay dhaqaaqayso, yacni xanaaqaayo, i difaaci karo, dhihi karo sidee ku dhici kartaa inaa xaaskayga aad sidaa ula dhaqantiin, no dhihi karo, jood dhihi karo, yacni macmuustaba duubanaayaba, dagaal diyaar u ah. Markuu aragyo anoo lay dulminaayo, dagaal diyaar u ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa, oo dhiig leh, oo dhiig leh. Dhegeysee, horta waa ku wadaay. Nin horta dhiig leh oo ii hiilinayo, hiilo leh, ii hiilinayo. Kow, nin i daryeelayo oo mar walba igu dhadhagayo, romantic isiinayo, jeceyl isiinayo, mar walbo i daryeelayo. Labo, oo yacni hab romantic, raganimo, wixii raganimo aan uga baahnaa isiinayo oo daryeel ah. Labo, oo romantic ah. Labo, nin ii dulqaadanayo xaaladaha markay caadada iisoo dhowda oo kale, oo aan dhaho mindhicirta ay xanuuna, caadadiya toolka iisoo dhow, markaan dhaho u sheego, ii dulqaadanayo. Markaa xataa xanaaqo guriga ka baxaayo oo taleefanada dansanayo, markay jawigeyga maskaxdayda soo degtay iisoo noqonayo ama isoo wacayo, dhahayo xabiibtii, niyadaada ma degtay hadda? Niyadaada saafi caadi ma tahay? Yacni idhahaayo. Saddex maho, nin oo dee maaragtay, oo dee maaragtay dadkan iga dhicinayo. Saddex baaba sheegaba, iska dhaaf. Maxaa kale? Nin shaqaysto oo dheer oo hareedana leh oo waxna soo bartay oo aqoon la, macnaha dhanta oo jaamacadahana soo bartay, iskuulna soo dhigtay, qur-aanta soo dhameeyey, salaadiisana ilaaliyo. Intaasaa ninku xulo lahaa. Ka sheekee.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi horta fiiri, waa dooq fiican tahay. Waa wixii gabadh iimaan iyo tarbiyad iyo akhlaaq iyo diin lagu soo barbaariyey ay nin ragga ku xulan lahayd. Waa sheegtay, waxaa ka bilowday inuu diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu waalidkii xidhiidhinayo, inuu mataqaanaa shaqaysto, inuu difaacan karaayo. Nin ragga ayaa mataqaanaa
Inuu aqoon leeyo, wax soo bartay.
Education, yes, diiniyan iyo aqoonta kale adduunkaba. That's very good. Wallahi I hope in Ilaahay kuu soo aadiyo kaasoo kale, walow ay adagtiisa loo helo Play Store lagala soo degi karo, laakiin Ilaahay ha kuu soo aadiyo. Isdaa nolosha waa qabyo ay walaal ma fahatay. Wax walba sidaad mataqaanaa aad u rajaysaa aad u rabtid, sometimes way dhici kartaa, laakiin Ilaahay dadka itixaama mariyo, adduunka waa lagu itixaamaa. Guulaysaan kule walaal macaan. Ku Idris Beebala dhahaimka qoraal kusoo qoray hoos fadhiya. Idrisow, waa edab daran tahay niyow, nin raga ma tihid. Gabadh walaashahayaba dafliga. Wallahi waa kal hoos buu joogaa. Ilaahay ha caafiyo kulaha.
Muxuu dhahay?
War qof xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay wallahi, saasuu dhahay, waan dhaartay.
Odaygaas oday xanuunsan waa, iga daa, inaan la murmo ma rabe. Taasaan uu soo qaadana sharawad ha u samaynayno. Odayga GB da xanuunsan, adi maxaa sharawad uu samaynay?
Haye, haye.
Meeshaan aniga 10,000 ay fiirsanayso, baro Hanad, 10,000 ay fiirsanayso.
Haye.
10,000, sagaal kun Adiga dhegeyso horta noo baro Hanado.
Diyaar dumartii.
9,800 oo teeba ay fiirsanayso. Odaygaas xuntaa ee Jarmal ku wareersan ee sacsaca ah ee ma aragtay kursiga koofida ku caddaatay oo bidaarta lahay u soo dhisin. Sharawad ha u samaynin. Asaga markuu live soo furto dad badan ma daawadaan. Sharawad ha u samaynin, ka dhac. Odayaasha anigu isku soo dhisay. Mida kale waa idheli tiriyaa, waa oday weyn, isku facman yihiin. Sharawad ha u samaynin, ka dhac.
Aad weyn. No, no more shout out, no more shout out.
No more shout out.
May horta fiiri, aad Hore uga soconayna.
Sheekadeena noo wad. Hore hore nooga wad.
Horta ninkaasoo kale horta wallaahi adduunka waa ku nool yahay, laakiin waa yar yahay, waa kooban yahay. Qof walba goldalooluu leeyahay, mataqaanaa.
Laakiin anigana taladaada ku siinayo waxa weeyaan, waxaa dhici karta nin shaqaysta, aqoon iyo diin leh, laakiin bilaa dabeecada inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo waa dhici kartaa. Mid bilaa aqoona oo bilaa educationa oo dabeecad midhana oo erey ku dhahaynin oo kaa dambeynaya Ilaahay inuu kugu soo hagaajiyana way dhici kartaa, istaahil, ma fahamti? So oo dheer marka adiga mar walba mataqaanaaye lagaaga baahan yahay adigana inaad kasii baratid nolosha waxaad soo martid, experience. Gabadhaa tahay, experience ka qaad nolosha weligaa, waa experience, waa khibrad. Wixii kugu dhacay wax ka baro. Qofku haddaanu wixii ku dhacay wax ka baran, wuxuu iska noqdaa qof iska geed oo meel taagan, ma garat? Marka aniga waa kuu ducaynayaa, gabaygan kaa ballan qaaday waan kuu sameynayaa, xaaskaygan laabta kaga jiraa, mid saasoo kale laabta kaaga gala Ilaahay ha ku siiyo boqortooyo. Aniga xaaskayga aad saa u wada fiirsataa layfafka idinkoo laabtiis kaga jira oo isshuminaya, ma fahamti? Waxaan ku leeyahay sida aad wax u dareemaysid iyo sida aad wax u rabtid mid mataqaanaaye kuu rumeeyo Ilaahay ha ku siiyo. Waana ku salaamayaa. WhatsAppkaaga iisoo dir, anaa gabaygana kusoo sameynaya iyo magaalooyinkaa rabtid inaan kugu soo diro, boqortooyo.
Hay, insha Allah.
Good life baan ku rajeynayaa. Haye walaal macaan.
Allah, hay. Sharcigan waa iisoo dhacay.
Dimaashida anaa waan ogahay. Hambal iyo hambali, waa ilaawey, waa ilaawey, waa ilaawey. Aniga
Sharciga iisoo dhacay, Hanad, farihiyaa soo dhigta, war maysid.
Istaag.
Hanad, sharcigaa iisoo dhacay, farihii waa soo dhigtay.
Wallaahi sahlay, waa farxad wallaahi. Hambaliyo, hambaliyo walaal macaan, hambaliyo, hambaliyo. Horta waxay ahayd inaad cimaamada aad soo dhegsatid, laakiin iska dhaaf, bilaada waxba ugama baahnid. Sharciga aniga maalinkan helayay, anoo iskuul ka soo baxay baa laygu yiri boostaa kuu taalla guriga. Goodman da'yar baan isku dhiibay, 2016-kii baa sharciga markaan helay, bishii Abril 14-keedii. Wallaahi sharciga wax yar maa waxaa la siiyey Geneva. Adiga Geneva haystaa miya?
Ha, Geneva la siiyey 3-da sano ahaa.
Yes, aniga Sweden markaa daayirisan ahaa, reer cadaanan la degnaa. Iskuulkii boosadii farka familigii waxaan arkay cadaankaan la joogay, boos iskuulkan ka imaaday, surprise aan ku haynaa un baa laygu dhahay. Waan imaaday markaa keega iyadoo lay jaraayo oo Swedishka ii heesayaan familiga. Waan yaabay, xasi dhalashadaadiina maahay, maxaa dhacay? Sharcigeyga waxaa laga soo saaray isagoo ku jira mataqaanaa bushaqad yar saa loo kala furay. Fahanti?
Oo maxaa warqadda Sharciga warqadda inaad soo dhacdo soo tama horeysa inaad sawir tasho, inaad fara soo dhigato?
Saan u farxay. Warqadii wixii oo dhan aniga da'yar baan ahaa, moogtahay, oo waxaasoo dhan waxay sameynayay dadka familigayga, ma garatay? Caddaan baan la degnaa. So mar qura wixii lay keenay, wixii oo wada socda, keliya ay iga dhiman yihiin kaadhkii degenaanshaha, laakiin lay sheegay sharcigaygii oo shaqadii iyo wixii oo dhan, moogtahay. Saan u farxay, 5 sano ahaa, wallahi billahi. Marka waa kula dareemayaa, hambaliyo waa kuleeyahay, style the building, sharci waa haystaa. Welcome next year with Nairobi.
Ah, waa imaanaya.
Nairobi ma soo boqonaysid?
Nairobi waa imaanayaa, igu soo dhaweey, ma fahantay? Islii iyo maaragtay Shishintiri iyo Shishintiri habrarteeda degan, moogtaha?
Sax.
Inkastoo Nairobi ay hadda xumaataa la yidhi, sidii horeba ahayn.
Maya, waxaas lagu sheegay dhan been waaye, wallaahi been waaye sahil. Hadda fiiri, Asaasad Xajiyo baa jooga, dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho, Mursal baa jooga, Cabdilaahi Kashkaa naga tegey, intaasoo qof oo dhalinyaro caalam nala jooga, reer Nairobiya oo reer Muqdisho. Meeshan cid cid saas uma eegto, laakiin qofka qabiilka, adiga qabiilna ma caydid, ogaadeen wax kama sheegtid, cidna afaaraha guda ma geshid. Boqorad baa tahay, gabadh afgaaban baa tahay, fiisna ma raadsatid, dadku ayaga fiis kugu raadsada. So dadkii wax xun ay dadka iska cacaaya, madaxda iska caaya, dadkaasunbaa xoogaa la dhahaa wax la yari raaraadiya. Laakiin adiga dee boqorad baa tahay, gabadhna waa tahay, gaala landheeraa oo hantida ugu badan baa Islii ku leedihiin. BBS Mall adeerkaabaa iskale. Horta kuu sheegaya. Marka cid shimbir anaana dee mataqaanaa dumaashiyayo meesha kuu jooga ay ceebayn calaashidaa ku yaala. Diwaa guriga guri laba qole fadhi baan deganay, guriga ku sharaxaynaaba dumaashiyaa.
Ani heer ayeeyadey Moogtaa Kenya dajoodi ma taqaanaa? Dajoodi heer ayeeyadey waa moogtaane. Dajoodiga hooyaday.
Dagoodi egskeeda ahaan jirtay, ha.
Haa.
Ha, dagoodiga.
Dajoodiga ugaadeen taliya Kenya ma dego, dajoodiga waa niila degaan, ogow.
Waan ogayaa dawoodi iyo Garre iyo Soomaaliya oo dhan baa.
Mandheera iyo Mandheere iyo degaan dajoodiga, Mandheere iyo degaan, Kenya waa degaan. Haa, heer ayeeyadii aa niila dego, ma fahanti? Dajoodi saransow.
No, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, wallaahi. Fiiri, waxaa degan Soomaali badan, style. Aniga ma aaminsan qabiilka, ma ku dhahayo qabiil keliya degaya degan mataqaanaaye Kenya. Soomaali oo dhan baa wada degan oo business ku leh. You are welcome, everybody waa welcome, oo mataqaanaaye cid ka xigta ma laha Nairobi, cid ka xigta ma laha, ma fahanta? So you are welcome abay. Weliba gabadh markaa tahay, cid saa kuu fiirinaysa ma laha, ma garat? Marka boqortooyo waa kusii salaamaya, sharcigana waa kugu sii hambalyeynaya.
Quruxdaada iyo naashnaashkaaga iska wado, isbicee, quruxda suuqay taallaa.
Quruxda muhanad hanadoo walaahi quruxda suuqay taalaa, ma fahanteed?
Wallaahi fiiri WhatsAppka iga soo wac, dubaasiyada waxay kuu soo dhiibaysaa alaabo kala kacsan. Ayada dukaamadii waxaa ka shaqeysa, kareemadii waxaa moogtay, dukaan bay leedahay.
Walaahi de hanad.
Wallaahi billahi, saan sooma dhiibaysid.
Walaahi hanad. Hanad maskiina iska Ilaahay xaas wanaagsan ku siiye hanadoo, maskiina iska ahayd adiga.
Wallaahi, wallaahi. Walaal, wallahi aamin, thank you walaal, wallahi thank you. Ilaahay boqorad buu igu hagaajiyey, waan degay nolosheedii markaan guursaday, wallahi happy waan iska ahay. Hadda kafey bay horyaala liisiba, waxaa lay sameynayaa, waa qadeeyey, cashadii baa ma fahantay? Nusa saaci casariyihii baa lay sameynayaa, alxamdulilah.
Horta maanta xaas uurka ku lahayn xaaskaada ma dhashay?
Adigana waan ku rajeynaya.
Uuray kuu lahayd ma dhashay?
Hadda Waa 7, 8 bilood bay hadda gashay.
Aa, 8 bilood.
8 bilood.
Weli ma dhalin miyaa? Ilaahay ha tala keeno, weli ma dhalin miyaa?
May walaal, weli may dhalin wallahi bilaamay, way ku baabaaday oo waxba ma cuntaba, uurkii ayada dhan way qayirantay, ma fahantay?
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Marka waanay ku maqlaysaa insha Allah hadiidaasna.
Weliba fiiri, Naagaha, gabdhaha markay uurta leeyihin, naagaha markay uurta leeyihin, stress waa laga ilaaliyaa, habuuqa waa laga ilaaliyaa, waxyaalaha ay jeceshahay, xataa cuntada oo naagaha markay uurta leeyihin inta badan maqaayada ee cunto ee banaanka cunto laga soo siiyaa, guriga looma tariyo muta. Guriga waxaa laga yaabaa inay usoo ururaan ama dee maaragtay taxiisa dhacdo. Marka waxyaalaha basbaasta leh sida muufada, macsarada, sidii maaragta waxyaalaha basbaasta leh oo dee maaragta magaalada laga heli karo tale usoo iibi u teen. Adiga saa u joogtid magaalada markaad ka imaado, maaragta haddaa xataa wax kale
Horta wallaahi horta Ah, sax.
Dhegeyso. Dhegeyso horta noo hanada ila hadal noo aboono.
Horta wallaahi
Magaalada markaad ka imaado wax aan awoodin waxaa u teentaa maxaa la securityana imaada hay ya odagaan saa u nacay le.
Ayo, kula Guys, gabadha shaashada u garaaca, soo dhawaada. Baby style, hadiyadda waa u dhiibaysaa soo maha? Ya kareemiyo waxaas u dhiib, alaab shidan si fiican ay isu bacaysa gabadhu, caddaan ka dhig.
Hanadoo mid xumo Ay naftoo ii teen qolta soo laabo mukula maxaa ka tala qolteyda.
Hee. Ma kaamkiiba kaamkii miya?
Meesha ka shaqeeyo waaye oo ilaaliyo qolta iridaa ii balaqday maali cadee waa soo laabo mukula muxuu tarbiyaa laabashadeeda tarbiya.
Wah, habeen maaha, waaba maaline, meesha dantaa aadi kartaa, qof weynaatay, muxuu ka wada waxaas? Way idib daran yihiin.
Mida tale habeen maba ahanba, maalin waaye, maali cadee waaye.
Of course, yes, ha khaldan yahay waxaas.
Waardiyaashan wasaq waa niyo balaayada waxay dhibacayta waaye. Uf.
Wallahi may kaamka walaal, qofkii soo maraa garanaya, dhib waaye, dhib waaye. Yani isaga dulqaado, Ilaahay wuu kaa saarayaa. Guri aad leedahay iyo shaqo iyo wax walba way isugu kaa toosaysaa imka sharcigooda heshay.
Mida kale waxaa ogaataa ay dhegeyso, dhibaatada waxa yaala waa security, waxa dadka dhibaateynaya waa security, soo moodi security dad fiican ma wanaagsano.
Saxa.
Ilaahay ha iga saaro guri, Ilaahay ii sahlo.
Aamiin, aamiin, aamiin walaal, maxaa Ilaahay baan kaaga baryay wax walba.
Guri ma siinayaan haddaad gurigaa rabaan dhaho sharci waa qaatee.
Yes, way ku siinayaan guriga. Waxaa samaysaa adigana waxaa iska raraasata hadda xoogaa jarmalkiisa luuqadiisa fiican ma xoogaas ma taqaanid inta lagu xoogsado.
Wallaahi ma aqaan luuqadda, inaan barto weye waaye.
Wallahi aniga luqadda baraan ku dhihi lahaa istaahilay. Waxaa samaysaa Soomaalidina ha dhex gelin cadaanka, maaragtay dadka cadaanka ah iskuulka marka meelaha aadsid ayaa luqadda laga bartaa, dadka kugula hadlaya hataa ajaanibka Carabta iyo kuwaas iskala hadal. Aniga saasaa ku bartay Swedishka. Wallahi luqad sida fiican aan u aqaano waa Swedish, ma fahanti? Inkastoo wax badan aan joogay aniga. Raac kuwaa baro, shaqo ku tuuro maalmaha maaragtay oo weekendiga oo kale shaqo iga saraa maaragtay, iska dalbo, iska shaqshaqayso, waxaaga isku aadiso. Wallahi marka ayaga way kaa beydhaayaan gaaladan, casharaa loo dhigaa, ma fahanti?
Sax.
Thank you, taladaana siin waan qaatay walaal ee ahaa dubaashi cuntooyinka guriga kale. Anigu waa u kariyaaba cuntada istaahilay, wallahi rag way ka xishoodaan, ma fahanta? Aniga ayadoo hurda, iminka jimcihii ayadoo hurdaysa way yar xanuunsanayd, way soo warwareejiyey. Uurka marka 8 bilood ay gaadho gabadha waa la warwareejiyaa, socod baa loo bilaabaa, ma fahanta? Marka wareejiyey way daalatay, waa seexatay. Marka cuntadii anaa u kariyey. Muufadii waxaa sheegaysay ma cunto, waa Mareexaan, ma cuntoba, maba cuntaba waliya bil waxa way kala laboonaysaa, laakiin alaabaha kale mataqaanaa waayo maba cuntaba, ma fahanti? Muufo ma cuntaba.
Mareexaanku muufo ma cuno.
Ma cunaan. Marka say igu dhahday weeyaan, anigu ma garanayo, ma fahanti? Marka beriskeeda iyo wixeeda waan u tuuraa, kijada waa u galaa, waa u shaqeeyaa, lugaha waa u duugduugaa, way bararayaan lugaha, gabadh xaamilaa waaye. Ilmahaygii baa Ilaahay ku dhex abuuray, ceeb maaha inaan u naxariisto. Talo wanaagsan baa isiisay istaahilay walaal, thank you very much. Talada waa kaa qaatay.
Qaylinin, aan ku qaqaylinin. Markaa xataa banaanka u baxdoo kale, xabadoo shukulaato iskaga soo qaad, hal xabo ubax usoo qaad, nanac nanac usoo qaad, adiga marba wax usoo qaad, mar massage usoo qaad ay filanaynin, lugaha u bararay u maray massageta, mar waxaa usoo qaadaa adi marba surprise u keen, hal xababa ha naqdaan, hal surpriseta u keenayso, hal shay haba naqdaane, wax le u keen markaa banaanka ka imaanayso adiga mar nanac shukulaato, mar buskud, mar
Wallahi weligii wallahi istaahilay wallahi istaahilay, way yartahay, way yartahay. Anigoo farmarinta guriga ku imo kuma baxa, markaan iska soo baashaala anuu waxle sida ilaah xabad shukulaataa nacnacna ha noqoto, waxle u keenaa, ma fahanti? Ana ogeyn.
Wax le u keen, madaxa ka shumi. Martaa imaado guriga usoo tashanay, inta tashumi sujuuda waa kuu xiisa ku dhama siiyo qalbi. Markaas waxay dareemayaan nin jecel oo dee usoo xiisay bay dareemaysaa, mafahanti? Adduunyada naaga, ani naag baa Firi, adduun ani naag baa ahay.
Wallahi.
Adduunka waxaa u jeclahay ninkayga markuu iga maqan yahay, uu iga maqan yahay, markuu guriga kusoo laabto aa iridda aan ka furo, inuu halkaas iga shumiyo, halkaas sujuudda inuu inta iga Haa, inuu inta sujuudda iga shumiyo uu yiraa, "Qalbi, waa kuu xiisay macaanto, intaa kaa maqnaa oo magaalada aan ku maqnaa aad ayaan kugu xiisay," inuu idhahaa jeclaa.
Laabta ku geliye kadib. Wow.
Markaas maxaa
Wallahi istaahilay inaan wallahi bisaali been kuu sheegi maayo, ani dadkana iska dhaadhicin maayo, laakiin wallahi dabeecad waxaygaa xaaskayga guriga ma soo galay laabtan geliyaale, laabta laynan geliyay ka tahay, ama ayada gelin ama ana laabta geliyay, ma fahamsaa? So wallahi romantic aa tahay baa macaanay. Ducaan kuu dhaafaya ee khayr iyo wax walbaa jecesha Ilaahay inuu ku siiyo. WhatsAppkaagana isoo dir anaa ama anaa kayga kusoo diraya, insha Allah. Dimaashada waa kula xidhiidhsiinaya hadiyad oo kareemo mataqaanaaye original ah oo Nairobi ay ku sameysaa, iyadaa sameysaa, way kusoo diraysaa, ma fahamti? Oo mataqaanaay wax walba insha Allah. Walaal, adigana waxaa badisaa samirka, ragga xulinaysidna tijaabo badan ka qaad, ha ku degdegin tookadan, iga ilaali istaahil haydhe.
Wallahi tijaabo ku qaade.
Tookadan Ha, shukaanso, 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 ceeb maaha, laakiin guur ha ku degdegin. Shukaanso, tijaabi dabeecadaha, ku xanaxanaaq.
Buur waa ku dadagaa because buuqabooba soo socda no. Midda kale, stresska qurbaha waa stress miiran. Haddaadna guur ku ordin, adiga hadallada lagu dhahayo hadda irida soo laabo tala nin qabo waa u dul qaadan karaa moogtaa, laakiin dee haddaan nin la-aan tahay, because firi, guurka waxa uu dadagaa buu ku sheegaa waxyaalaha qaar ee wadan ajaaniba ku nooshaha waa ajnabi ah, waxyaalaha qaar lagu dhaha waxaa laga yaabaa in niyadaada raad ku reebto, lagu caradibiyo. Hadda odagan ilaaliyaha ee sikuurka meelaha marmara, bal irideeda maalcadee waayo soo laab muxuu u yiri? Because waxyaalahaas oo dhan waa wax laga xanaaqo. Waxyaalaha qaar wax loo dul qaadan kara ma aha. Marka adoo jigtiista maraya qof hadalka ku dhihi karaa. Waxaa la rabaa marka qof adiga maaragtay caradii aad qoftaan u qaaday, dadkan caradii ay kaa caraysiin ama stressta ah shaqada ama carada ama taamka aad ku aragtay, waxaa la rabaa nin lamaane ah oo markaad is aragtiin aad u tagtid laabta ku tiriyo oo wixii oo dhan aad ku ilowday, dhibti, stressti, caradii, wixii magaaladii aad kala soo kulantay, asaga inaad ku ilowdaa la rabaa. Laabta bas markuu saas kuu tiriyo, qalbi oo ku dhan macaanto, aad ku ilowdid wixii oo dhan noo ya dee saas waa. Marka waxaa iyaguna lamaano u yeeshta rabaa adi fahan waa iska stress.
Yes, may wallah.
Yurub qurboo dhan Fiiri, dhegeyso, qurboo dhanaa stress badan, laakiin Germany uma sii jiro.
May dareemayaa.
Marka runta laga hadlo, waa Yurub oo dhan waa ogtaa, Germany aa ugu ad adag, waa wadan ad adag oo fog, yani wadan oo dhedheele maaha, qosle maaha. Wadamada talaaba Roomba qaarkood, wadamada kale Yurub sidii Talyaaniga, Faransiiska, Holland, waa wadamo isdhextal ee sida badan yani ajaanibta aad bay u yaqaaniin.
Laakiin Germany oo kale dee adigo xaaladda waa isfahmi kartaa dee kule Yurub waa taqaanaa, laakiin Germany uma sii jirto adigo oo dareemi kartaas. Waa inaa ila fahantaa rajeynaa.
Sax. May, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waa meel oo dee waa gabadh muslimaa tahay, hortaada laisku shushuminayaa, lamaanayaal baa arkaysaa sometimes.
Hor ma ahan, mii fahmaysid miyaa adiga? Meeshaa ta hadlaa ma fahmi.
Miyuu ku fahmay?
Hor ma ahan Germany, meeshaa ta hadlaa dhaqantooda ma fahmi, yacni horta ma wado.
Stresska.
Caadi. Dee cunsurnimada dee bo adi wax fahano inaa fahanta ma rabtid miyaa? Wah, waa wadan adag oo dhan marka Yurubta kale loo fiiriyo, waa Yurubtan oo Germany waa dad qosle ma aha, dad kuu qoslaya faraxsan ma aha. Adi dhanba saas qalqaloocaa lagu fiirinaa, intaasaab stress kugu filanba iyo ma aragtay midda kale dee waa wadan aad Haa, adi wax fahano ina haddaa ila fahantay sida Talyaaniga oo kale ma aha, waa wadan aad u adag, ma fahmay?
Yes, wallahi waa cunsuriyiin aad weyn.
Saasoo marta Ilaahan ku malalaaya ku noolaan kara stresskaas waa caroonaysaa.
Wallahi waa runtaa, Wallahi way adag tahay, way adag tahay, weliba xilliga qaboobahana aad bay u adag tahay. Way adag, waan dareemaya. Yurub waan soo maray, Kassel waan joogay aniga Jarmalka. Ma garanaysaa, waxa weeyaan wadan cunsuriyiina, haddana waa wadan, ma garanaysaa, waan dareemi karaa walaal. Noloshuna waxay ku qurux badantay sideedaba markaa tahay dee adigana gabadh baa tahay.
Markaad joogto hadda fiiri, wadan qurbo markaad joogto adoo meel iska maraya sidii si cunsurnimo lagula dhaqmi karaa. Waxaa la rabaa marka qof aad laabtiisa ku xarootid oo aad maaragtay cunsurnimadii iyo carada aad suuqa iyo magaalada aad kala soo kulantay.
Wehel kuu noqda, wehel kuu noqda.
Ya.
Wehel qof kuu noqda oo wax walba kula dareema, sax. Waan dareemaya walaal.
Haa, maya Marka dhegeyso, hadda adi fiiri, xaastaada guriga ugu tagtaa maho adi?
Ha, sometimes.
Suuqa aadaa soo maaha?
Ha.
Lacala suuqa markaa aada, suuqa markasta ma farxad baa kala soo kulmee mase marmar waxaa jirta murug aad kala soo kulanto, dad yacni si xun adee ama soo xanaaqdid ama buuqi suuqi stress marmar aad kala kulanto, soo ma jirto suuqa markaa aada ama magaalada aada marmar? Ma dhacdo?
Wallahi way jirtaa walaal, way jirtaa.
Inta badan marmar adiga Ma dhacdo?
Aad weyn marmar. Yes, way jirtaa, way jirtaayo.
Guriga markaad kusoo laabato adoo caraysan, fiiri dhegeyso, suuqa markaad kasoo laabato adoo xanaaqsanaad soo laabay, ama qoftaa soo xanaajiye ama qof aa isku soo qayliseen, suuqi baa aad ta imaaday adoo caraysan oo qof aa isku soo qayliseen, xanaaqsan, yacni si kala dareentaada uyuu xanaaqsan, gurigaadiyaa imaaday, xaastaadiyaa kaaga soo raysay, iriday taa furtay, "Xabiibi," ee ku tiri.
Way jirtaa.
Iridda markay taa furto waa naagtii gabadhii aad jecleed oo waxaan iga dhexeeyey. Dee laabta markaad tiriso suuqi problemta iyo qoftaad isku soo dhacdeen wixii dhan Iyo dhibaatada.
Waa ilaaweysaa. Yes, ha, wallahi waa runtaa, waa runtaa walaal. That's true, that's true. Wallahi billahi.
Hadda ina ifaantaada
Hadda waan ku fahmay 100% aan ku fahmay 100%. Anigu way dhacdaa sometimes wallahi, anigoo sometimes arrimaha jiqis ka noqon kara, xaaladaha iska adkaan kara, anigoo stress haya, buuqays haya, guriga markaa imaado, babe, laabta markay geliso xaaskayga oo ay shumiso, wax walba waa ilaawaa. Everything wax dhahday, wax walba waa ilaawayaan. Marka waan ku dareemayaa adigana insha adigana midkaasoo kale.